Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada walaalahayga qaaliga, gabdho, wiilal, dhammaantiin oo wada salaamantihiin. Maanta jikada waa kusoo cararay. Waxaa iga qabatay bariis sab. Markay wax kaa qabata aana helayna ogtahay maxaa la sameeyaa mataqaaniin? Adaa karsanaysid, waan niyeysanay inaa laguu soo dhiibo. Haddaa rabtid bacaa ku xiranay, mafahmino? Bacaa ku shubanay, albaabkaa dhigay, kadibna maxaa la lahaa, qofa u diray iyo soo gargaraaca leedahay, ama waa niyeysanay inaa lagu soo gargaraaca, kadibna waa soo qaadanay. Marka maantaasaa igu dhacday. Waa kana hadda, maasha Allah, waa kariyey hilibka, zaaid aa u jilcay. Digsigaa dabka soo saartay, bariiskaygaa dalcanaya. Bariiskan waqtigii la kariyay hadaa idinla sheego ma aaminaysiin, ma fahanteen? Laakiin iska ii aamina. Hadda waa kana basashiyaa soo jarjartay. Waxaa rabaa ku dhahay boobsiis. Hadda markaa codka saaraya waa maraa kasoo dhargay oo hadalka i dhibaayo oo kal iyo laab usoo cunay, alxamdulilah. Inta haysato horta Ilaahay ha u siyaadiyo, inta haysaninna Allah ha siiyo. Hadda kabsar caleen iyo tuun iyo waxaa isku soo tumay heel, qarfahna waa kana. Waxaa rabaa sidii sab ahaan miikoona usoo qaatay, ma fahanteen? Inaa niyeystay inaa karinayo oo kaleeto. Marka waa kana hadda bariiskii kusoo shubay oo maxaa la dhahaa, bariiska sida loo shiilo, yacni haddaa zaaid u shiishid, qofka ka shiilitaan badanaa ka macaan alaa ii taxaal, ma fahanteen? Marka maanta wallaahi waa yaabanahay. Waa kana awal waxaa dhihi jiray ani wax dhan maba i qabanayo, maxaa waxaasaa jeclaa, waxaasaa nacay, maba i haya. Maanta waa kana marka ugu horeyso oo waxa waaye wax dalbanayo aa dhahay waxaas hadaa cunin maba dhici karto. Xataa weelku iska jibiyo oo hilibka ku jira, boobsiis lee rabi inaan ku sameeyo. Marka waa kana hadda bariiskii aa shiilayaa, qaadadeeda soo qaatana, qaadadan loofa ku ahay. Bariiska jumbaa kusoo daray. Dad waxaa jira oo hadday arkaan ugu darays lagu dhahay maanta dhan iska dhaaf. Anigana istoobaa dhahay, hadhown waxaa idin dhahaa jumbaha iska dhaafa, caafimaadka idinma fiicno, walaalayaal, caadi iska dhiga. Anigana waan ku darsaday. Intaasna iska kaftan. Maraqii oo hilibkii ku jiray kasoo miirtay, bariiska ku darsaday sida oo dhadhan fiican oo ii siiyo, ma fahanteen? Bariiskanne qof walba bariiskuu haystay ku xiran tahay. Bariiskan waa saliidiina u rooneysid, haddii kale qaleel uu kaa noqonaa, dhuunta kaa qalqalaa. Anna bariis ani naf iga raadinay ma rabo, saliidaa qoo dhahay. Marka hadda waa kana, waa daboolay. Daboolka haddaay waxaa saaray nooc kale, haddana bir taawadaa saaray. Sababta u saaray waxay tahay inuu huuraa rabaa si fiican. Waxaa iga dhamaaday aluminiumka oo lagu daboolaa iga dhamaaday. Marka saas u fahma, qashkaan iska barta. Haddii aa u baahan tahay inuu bariiska aa huurisid, bir taawada kuu taalo ku dabool, wax culeysna dusha ka saar, hawo dhan kama baxaayo, ma fahantiin? Qashkaasna ana iga qaataa, maasha Allah. Waa kana hadda jaawo ii bislaaday. Weligay bariiska kalar kuma darsan, waa arkayseen. Hadda waa kana laba kalaraa garkuu geliyay soo sable igu noqdo. Marka waxaa soo sameeyey xawaajiyadii, wixii raqa yaraa kusoo daray, hilibkii yaraay sida ugu darsado oo dhadhan ii siiyo, maadaama kuwa markaa karinaya wax yar cusbo la ku daray, waxba aa ku darin, yacni wax kala ziyaade. Hadda toon, kabsar caleen, adduunyo dhan aa usoo dhiibay, waa huurinaa, ma fahanteen? Inaa ku huuriyaa rabaa insha Allah. Basalaa soo jarjarnaa, korka ugu soo darsana. Waa kana balbalaara usoo jarjara. Adina daartid dad necebaa jiro. Ani alxamdulilah, dad qaar kuusoo qoraya arkay, Samiir maxaa dadka markay walac yihiin basasha way ka cararaan, cuntada ma karsadaan. Ani waxaa karsaday buu igu bixiyay. Wixii iga qabata hadaa waayanayo oo banaanka aan liiga keeni karin ama aan heli karin, dhexdaa xiranaa, jikadeeda galaa, 2 daqiiqo xataa iguma qaadanayso anoo soo kala tuuray haa arkaa. Marka alxamdulilah, maantana intaana idin duuba idinku talgalay. Tiim walac, soo dhawaada, waa idin niyeyste, maasha Allah, ma fahanteen? Kal ilaa waa kana isku huuriyey. Hilibka zaaid uu jilicsan yahay, inuu iga go'go'aa diida. Marka waa huuriyey le. Haddana saliid digsigan yariiska kusoo shubtay, afar xab jibsi ka badan xataa ma aha. Waxa inaa buusiya rabaa inaa kuna noqdo maanta dhan oo waqti iga qaata ma rabi, ma fahanteen? Waa sugi la'ahay. Intaan hadda aa arkaysin intaa dhadhaminaya ka daran. Qaado wax yar kasoo qaad, fiiri, jab hilib soo gooso. Maxaa la dhahaa, baradhada intaa kasii diyaarinayo, Abuukar basbaaska ii shiidaya.
Basbaaska xataa shidniyaa ka dhigtay. Maxaa ogtiina war maa haysin. Marka asxaabteeda aada u mahadsantihiin, soo dhawaada muuqaalka maalmahan channelka waa ka jiiftiin, meelaha ku maqan tihiin, cadaalad noo sameeya. Markaa iyaga soo daawatiin, xantiina soo wareegtiin, keygana bal il gaar ah u yeeshta. Maalmahan waa iga yaabiseen, YouTube dham iska dhaaftaa iga keentay. Maxaa niijabkan igu ridaysiin? Awalba idinkaa isboodgareynaysiin, haddana bal hay ilaawina, il gaar igu fiiriya, maskiina iska ahay. Muuqaalka maalinta idin soo geliyo please iyo daawada. Hadalka ujeedin dhib igu soo baxaa, walaahi daal an dhan inaa seexda iga hees, hal ilaa ii furan. Marka asxaabteeda aada umahadsantihiin, channelka subscribe saara. Hoos u dhac weyn oo ku imaada channelka, saan liskuma ogeen. Balanta waxay ahayd inaa i garab taagan tihiin, kasoo baxa balantiina, anigana inaa video soo dhigo. Marka waa kana ani videogii ha yaraado, xataa ha yaraado, laakiin waa soo dhigaa. Idinkana ugu yaraan waa inaa ii share gareysaan, like-tin ii saartiin muuqaalka oo i daawatiin. Waa amar ma aha, waa codsi oo walaashiina Samiir Siman codsigaas idinka codsanayso. Iisoo noqo, iisoo noqo, sheekada taagantahay. Marka iisoo noqda. Ugu dambeyn waa kanahay, maasha Allah, sidaan quruxda kusoo baxay hilibka ujeediin, maasha Allah. Abuukar xataa ma la sugoy, basbaasku iisoo shubo, ii keena adoo imaaday, maasha Allah. Marka waa kaase, Ilaahay ha ii daaweeyey, kal ilaa waa cuna. Idinkana Ilaahay ha idin siiya haddaa haysanin, haddaa haystiin Ilaahay idin barakeeye. Bye.